Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha ee Afrikada Bari. Saacaddu waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijkana waxa aanu ku soo qaadi doonaa ku dhowaad 30 qof oo ku dhintay colaad ka taagan gobolka Sool oo maanta halkaasi lagu aasayo. Odayaasha labada dhinac ayaa BBC du ay la hadashay.
De meesha Adhi Caddeeye mucjisa ka dhacday, maqaadiir weyn baa ka dhacday, masiiba ka dhacday oo runtii ilaa shalay aanu argagax ku maqnayn.
Degmada Adhcaddeeye waxaa ka dhacday masiibo aada u weyn ayaa shalayta ka dhacday. Guud ahaan dadka dhimashadu waa dad dhowr iyo 20 qof ah oo haweene ku jiraan, dad waayeel iyo odayaalna ay ku jiraan.
Barnaamijka sidoo kale waxaanu ku soo qaadi doonaa dhexdhexaadiyayaasha Qatar iyo Bakistan oo iyagu ka hadlaya wareeggii ugu horreeyey ee wadaxaajoodyo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, wararka la xidhiidha iscasilaadda ra-iisul wasaaraha UK iyo weliba tartanka hoggaankaasi cusub loogu jiro. Magaalada Muqdishona maanta mar kale waxaa maxkamad la soo taagay gabadh dhallinyaro ah oo loo haysto eeda ay ka mid yihiin sumcad dil iyo kicin bulsho.
Maanta waxaan galnay dacwaddii Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Wakhtigii loo muddeeyey dacwaddu ay noo dhacday. Waxaa sidoo kale ayadana la dhammeeyey dacwaddii oo dhan, caddaymihii difaaci oo ay ayada ruuxeeda lagu hormariyey.
Suudaanta Koonfureedna markii ugu horreysay ayaa doorasho laga qabanayaa dabayaaqada sanadkan kadib colaado daba dheeraaday oo waddankaasi ka taagan. Cayaarihii ayaa sidoo kale barnaamijkan oo Cabdiraxmaan Dambiil uu soo saaray aad ku dhegaysan doontaan. Waa Dunida iyo Maanta. Hase ahaatee dhegaystayaal, intaasi oo dhan waxaa ka soo horreeya war wixii dunida naga soo gaadhay. Waa kan Cabdiraxmaan Dambiil.
Mahadsanid, Nimcaan. Iyadoo mawjad kulayl daran ah ay sii xoogaysanayso galbeedka Yurub, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dunida ugu baaqay inay si deg deg ah oo ka badan sidii hore uga shaqeeyaan xadididda iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. Wuxuu ka digay in shidaalka macdan ahaanta loo qodo ee loo yaqaan fosilku uu horseedayo laba dhibaato oo iskumar socda, waa mid cimilada ah iyo mid tamarta ah. Biljam ayaa shan dal ku gal siisay wafdi ka socda Taalibaan si ay uga qayb galaan shir Midowga Yurub uga socda Biljam kuna saabsan arrimaha socdaalka, si gaara ka dhacaya magaalada Brussels. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Midowga Yurub ay si rasmi ah u martigeliyaan Taalibaan tan iyo markii ay la wareegeen awoodda Afghanistan. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa isna booqasho ku jooga Bakistan maalin kadib markii wadahadallo uu dalkiisu la furay Maraykanku ay soo saareen qorshe howleed lagu gaadhayo heshiis nabadeed oo kama dambaysa. Bakistan ayaa door muhiima ka ciyaaraysay dhexdhexaadintii labada dhinac. Warbaahinta dowladda Lubnaanna waxay tabinaysaa in laba qof ay dhinteen kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen koox dad ah oo ku sugnaa aagga cagaf-cagaf waddo ka jeexaysay magaalada Nabatiya ee koonfurta Lubnaan. Arrintan ayaa timid kadib 3 maalmood oo xabad joojin ah oo aan wax dilal ah lasoo sheegin, waana markii ugu horreysay tan iyo bishii Abril oo dadaalada lagu raadinayay xabad joojinta waartaay ay bilowdeen. Baadhayaal ka tirsan Qaramada Midoobeyna waxay sheegeen in Israa'iil ay si ulakac ah u bartilmaameedsatay carruur Falastiiniyiin ah, taasoo horseeday xasuuqu dembiye ka dhan ah biniaadanimada iyo dembiye dagaal oo ka dhacay Gaza. Israa'iil si adag ayay u diiday warbixintaas iyo wixii ku qoraaba. Madaxii hore ee xisbiga Scottish National Party Peter Murrell ayaa lagu xukumay in ka badan 5 sano oo xadhig ah kadib markii uu qirtay inuu lunsaday in ka badan nus milyan dollar oo ka mid ah dhaqaalihii xisbigaas. Dalka Kenyana waxaa la amray in si deg deg ah loo joojiyo dhismaha xarun loogu talagalay daaweynta cudurka Ebola, taas oo si gaar ah u khusaysay in lagu baanto muwaadiniinta Maraykanka. Wasiirka caafimaadka Aadan Ducaale ayaa sheegay in shaqada goobtaas oo ku dhex taalla saldhig ciidan oo dhanka cirkaa la hakiyey si loo fuliyo amar maxkamadeed. Shirkadda lagu magacaabo Tata Electronics oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn Hindiya ee soo saara qaybaha taleefanada ee iPhone ayaa xaqiijisay inay la kulmaan weerar dhinaca amniga oo internetka ah. Warbaahintan tiknolojiyadeed ayaa sheegtay in xog la tuhunsan yahay in laxaday ay ku jiraan qeexitaano la xidhiidha alaab qaybiyaashii Apple iyo dugmentiyo wax soo saar oo shirkadda Tesla ay lahayd. Si kastaba ahaatee, Tata Electronics waxay sheegtay in dhacdadani aanay wax saameyn ah oo weyn aanay ku yeelan doonin howlaheedii shaqo. Ugu dambeynna, daadguraynta dadka ajaanibta ah ee ku sugan Koonfur Afrika ayaa sii socota, iyadoo Zambiya ay noqotay dalkii ugu dambeeyey Ee dib u celiyey muwaadiniintiisa. Ilaa hadda 47 qof ayaa dib ugu laabtay dalkooda, halka in ka badan 100 kale ay weli sugayaan in la dhammaystiro habraacyadii dib u celintooda. Kumanaan qof oo u dhashay Malaawi ayaa ku xaniban magaalada xeebta ku taalla ee Durban, iyagoo sugaya basas dib ugu qaada dalkoodii. Xiisaddu weli way sarraysaa, iyadoo la wajahayo wakhti kama dambaysa oo ku beegan 30-ka Juun, kaasoo ay dejiyeen kooxaha ka soo horjeeda dadka soo galootiga. Kooxahan ayaa dalbanaya in dadka aan haysan sharciyada deganaanshuhu ay ka baxaan Koonfur Afrika. Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Dhimbiil ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka ee BBC da ayaad dhegaysanayseen. Wararka ka imanaya deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi lagu aasayo ku dhowaad 30 qof oo ka tirsan laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Dhimashadan ayaa haddaba waxa ay daba socotaa colaad qabiil oo in muddo ah deegaanadaasi ka taagnayd. Waxaana haddaba goor dhoweyd aan la hadlay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo isagoo ah ama ka mid a salaadiinta mid ka mid a beelahaasi dega deegaanka Adhi Caddeeye. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Walaal, sidaad maqasheen, degmada Adhcadeeye waxaa ka dhacday masiibo aada u weyn ayaa shalayta ka dhacday. Guud ahaan dadka dhimashadu waa dad dhowr iyo 20 qofa oo haweene ku jiraan, dad waayeel iyo odayaalna ay ku jiraan.
Waayahay, tiradooda ilaa intee weeye?
Sida hadda anigu warka aan ku hayo, 24 qof oo mid haween tahay waa hal dhinac oo beesha aan anigu suldaanka u ahay ah. Dhinaca kalena waxaa la ii sheegay saddex qof oo mid haween tahay.
Waa tahay suldaan, markaa bal waxaad nooga warantaa sida ay wax u dhaceen.
Walaalow, arrimo yar oo waxaa jiray ka horreysay oo dhowr wiil ka hor dhacay oo saddex nin oo dhintay. Arrintaas waa laga fadhiistay, waana laga wada hadlay, heshiis bayna ku dhoweyd in la wada saxeexo oo waa laysku afgartay. Kabacdi shalay subax ayaa beesha degan degmada Adhcadeeye rag ka mida oo dhalinyaro ah oo wax magarata ah ay dil nin u geysteen ka mida beesha Jaamac Siyaad. Dilkaas ayaa wuxuu keenay marka in magaalada lasoo weeraro, dadkii shacabka ahaana lagu xasuuqo halkaas.
Wax waanwaana oo markaa aad ka gasheen inta aanay hawshani dhicin ama hawsha kadib ma jirtaa?
Hawshan tii hore dee waanwaanteeda waa lagu jiray oo labada beelood si fiican bay uga wada hadleen. Tan shalay dhacday dee wax argagaxa bay ahayd, wax waanwaan oo hadda laga geli karayna ma jirin. Isimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolku waa isku dayeen inay weliba ka hortagaan inaysan saa arrinta u dhicinin, laakiin waa laga xoog batay, waana laga awood batay. Dhinaca maamulku iyagu waxba gacan uma qaadin ilaa intay hawshaasi oo dhan intaasoo qof dhimanaysay, wax tallaabana maysan qaadinin. Laakiin qolada qolyaha dhaqanka iyo culimmada iyo waa isku dayeen inay wax xakameeyaan, wayna xakameyn kari waayeen. Marka kabacdina dee dhimashada badatay, waan waan ilaa haddeer la galayna ma jirto, un meydka unbaa maanta la aasay.
Hadda marka xaaladdu waa sidee Adhi Caddeeye iyo deegaanadii ay wax ka dhaceen?
Hadda intaan ka warqabo waa degan tahay, laakiin dee waa meel un colaadi ka dhacday, xilli kastana ay wax ka dhacayso. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu khasaaro intaan ku ekaado.
Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo isagoo ka mid ah salaadiinta mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Adhi Caddeeye ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena haddaba dhegaystayaal, waxaa khadka teleefonka aan goor dhoweyd kula xidhiidhay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo isagoo ka mid ah duubabka dhaqanka ee Waqooyi Bari. Waxaana aan weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen iyo haddii ay jirto wax waanwaan ah oo lagu daminayo colaadda halkaasi ka taagan.
Runtii dee meesha Adhi Caddeeye mucjisa ka dhacday, maqaadiir weyn baa ka dhacday, masiiba ka dhacday oo runtii ilaa shalay aanu argagax ku maqnayn, waxaan la filaynin oo weliba raggaygii iyo odayaashayda hawsha ku jiray dhacdadii hore dhex galay. Waxay nagu ahayd arrin argagax runtii ah, waayo maanta oo Salaaso ah ayaanu u balansanayn oo loo balansanaa in la qabto xafladdii lagu soo xidhi lahaa laguna soo gebagabayn lahaa xidhitaankii nabadii hore, oo aan runtii uga mahadinayno labada beelood, siiba beesha Fuqushini, sida wacan ee wanaagsan ee tanaasulka leh ay hawsha u soo dhoweeyeen. Labada beelood baana isla soo qaatay nabadaas, soona gunaanaday, wax kastana kusoo heshiiyey. Xafladuna waxay ahayd maanta oo Salaasa inaan u qabanno. Kadibna dee dhacdadii shalay baa dhacday oo runtii argagax taasaa lagu keentay, oo ahayd wixii aan u diyaar garoobeynay oo la filayay inay dhacdo iyo wixii shalay meesha ka dhacay baa waxay nagu kala noqdeen kaafi kala dheeri. Runtii aad baan uga xunnahay.
Weli argagaxsanahay dadka intaa leeg ee maanta ku geeriyooday lagu aasay Adhi Caddeeye, tiradaas 28-ka ah marka wadarta isku wada daro in naga bixi kartay may ahayn, laakiinse dee Ilaahay baa oofsaday, qadartoodana meesha waa ku qornay. Laakiinse tiiraayo iyo argagax iyo urxumaba runtii waa nagu reebaysaa.
Waa hagaag.
Wixii hadda ka dambeeyana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu masiibooyinkaas halkaa nagaga ekeysiiyo.
Waa tahay marka.
Wax kalena aysan Ilaahay ka daba keenin.
Garaad Mukhtaar, marka ma aha dabcan markii ugu horreysay ee ay dad dhimanayaan, maxay salka ku haysaa colaadda halkaa ka taagan?
Runtii colaaddu inta badan waxay dhulku sal ku haysay degaan iyo dhul la kala degdegayo. Haddana taasunbay dabada ku haysaa. Muddona runtii hawsheeda ay taagnayd oo qolada maamulku xaajada ay ku dhex jirtay, iyagana laga doonaya xal inay ka soo saaraan degaanka iyo meelaha la kala degdegi karayo. Taas
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaayay mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Uma markaa shaydaanku ka sii sababay in khilaafku uu ka sii siyaado. Kadibna geeridii hore dhacday ee saddexdii marxuum ee hore ay ku dhinteen. Dee tiina waa laga soo heshiiyey. Xafladdana sidaan kuu sheegay maanta ayaa ahayd inay soo gebagabowdo oo xafladdaas loo sameeyo lagu soo xidho, laakiinse dee intaa kale Ilaahay ka qadarnayd. Runtii tiiraayada leh oon ka tacsidanayno intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna inuu Ilaahay u boogadhayo, intay ka tegeen Ilaahay samri iimaan ka siiyo.
Waa hagaag. Marka haddii aad tihiin odayaashii dhaqanka ee deegaanka, wax waanwaana oo ilaa hadda aad ka gasheen xaaladani markii ay dhacday kadib ama aad dhinacyada kale aad ka wada hadasheen ma jirtaa?
Hadda waa odayaashu waa ku dhex jiraan. De runtii odayaashu meesha dowlad bay leedahay, dowladduna waxay ahayd inay tallaabadeeda qaado, laakiinse nasiib daro runtii meesheedii may buuxin oo xaggaas dhaliishaas way jirtaa. Laakiinse odayaashu intii karaankooda iyo culimmadu runtii waa dadaalayeen. Shalayna xabadoo dhex socotay bay ku dhex dhacaysay, xabadda iyaga laftigooda ku dhex dhacaysay oo lagu soo tuurayey. Oo waxaa dee meesha dagaalamaya dad caadiya maaha, waa dad sakaamaysan, iska muqaadaraad ku jira, xanaaqsan, dee cid qaban kartaaba aysan jirin. Laakiin haddana sidaasay tahay, haddana waa lagu dadaalayay. Alxamdulillah, markii dambena waa ku guulaysteen inay xeryahoodii iyo meelahay ka soo kaceen ay ku kala celiyaan, kadibna wixii dhaawacyadii iyo dhimashana ay soo ururiyaan oo ay ka shaqeeyaan.
Ugu dambayn, markaasi aanay xaaladan oo kale u soo noqonin, wax idinka qorshaysan haddii duubabkii dhaqanka aad tihiin ma jiraan?
Kolley horta arrinta tani waa mucjisadii nagu horeysay ee intii halgankaygu uu ka yimi aan ka nimid nagu soo beeganto oo dhacda. Runtii casharo badanna wayna siinaysaa oo dee arrinta maanta dhacday berritana waa dhici kartaa, saa dambana way dhici kartaa haddii aanaan lala imaan qorshe laga hortegayo. Tiina maanta waxay noo furaysaa eel, waayo dee xabaalawadareed waa soo aragnay, laakiinse xabaalawadareed dee halgan waa aqbali karnaa, laakiinse xabaalawadareed maanta in sokeeye la isku aaso arrin la qaadan karaya maaha, meelna noogama banaana. Marka runtii arrintan wake up call bay noo tahay haddaan odayaasha iyo dadka waxgaradka baan nahay in si deg dega hawshan wixii laga qaban lahaa laguna soo afjari lahaa inaysan arrintani dib u soo dhicin laga shaqeeyo.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo khadka taleefonka iigu warramayey. Qaar ka mid ah haddaba dhegeystayaasha dhinaca Facebook nagala socda haddii aynu eegnana, ninkan oo la yidhaahdo Ismaaciil Macalin Yuusuf waxa uu leeyahay dadka ku dhimanaya Adhi Caddeeye iyo dagaalka ka socda gobolkaasi Sool. Waa wax aada looga xumaado, arrintaasina waa in wax laga qabto, baa uu yidhi, inta aanay faraha ka bixin xaaladaasi. Waa mahadsan yahay Ismaaciil Macalin Yuusuf oo jooga magaalada Kismaayo. Halkani waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Hagaag, wareeggii ugu horreeyey ee wadaxaajoodyo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo lagu doonayo in lagu gaadho heshiis kama dambaysa oo lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya labada dal ayaa waxa uu ku dhammaaday, sida lagu sheegay, horumar dhiirigelin leh, sida ay sheegayaan dhexdhexaadiyaasha wadamada Qatar iyo Bakistan. Bayaan haddaba si wada jira maalintii Isniintii ay usoo wada saareen dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Bakistan ayaa waxa ay ku sheegeen in dhinacyadu ay ku heshiiyeen wadiiqo howleed oo lagu gaadhayo, ba ay yidhaahdeen, heshiis kama dambays ah muddo 60 maalmood gudahooda. Haddaba warbiximaha arrintaasi ku saabsan waxaa isha ku hayay oo haatan stuudiyaha igula soo biiray Saxnuun Axmed. Saxnuun, haye.
Nimcaanow, wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, sida lagu soo warramayo uu sheegayo ninka danjiraha u ahaa Iiraan ee ku sugan Janeefa, meel hagaagsan ayay hadda marayaan, oo waxa uu leeyahay waa ay miro dhalayaan ilaa haatan wixii laga wada hadlay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inay ku heshiiyeen labada dhinac haatan waddo loo maro heshiiska kaba dambeynta ah, ama waxaa af Ingiriiska lagu yidhahdo roadmap, oo qeexaya ilaa iyo 60-ka maalmood ay ka dhammaanayso qaabkii loo wajihi lahaa heshiiskan iyo waxyaabahan labada dhinac ay ku gorgortamayaan. Labada arrimood ugu muhiimsan marka la fiiriyo waa arrinta Iiraan ee ah in laga qaado hantideedii, loo fasaxo Maraykanka iyo sidoo kale nidaamyada kale ee caalamka ee dhaqaalaha ay xanibeen, iyo in laga qaado sidoo kale cunaqabataynta oo muddo dheerba burburinaysay dhaqaalaha waddanka Iiraan. Dhanka Maraykankana waxaa ugu muhiimsan arrinta nucleerka, oo markii horeba dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ahayd salka sababta ay u weerartay Iiraan. Marka arrintaas ayaa waxa uu sheegay danjirahan Iiraan u fadhiya Geneva inay doonayaan labada dhinac inay ku heshiiyeen inay soo magacaabaan laba guddi, kadibna ka wada shaqeeya arrintaas iyagoo isticmaalaya roadmapkii lagu heshiiyey. Marka Maraykanka iyo Iiraan waxaa iska jira, sidaad ogtahaba, inay midba gees ka hadlayo oo arrintii iyadoo wada hadalka socda inay haddana ka hadlayaan labadii arrin. Tusaale ahaan, madaxweynaha Maraykanka arrin aad waxaa jirta marka hadalhayn u dhalayso oo warbaahinta caalamka ay BBC da ka mid tahay tabinayso, waxayna ahayd in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu sheegay in hantidii la freeze gareeyey ama la xanibay ee Iiraan la fasaxayo, laakiin Maraykanka iyo Qatar oo qayb ahaan lacagtaas haysa, lacag $6 bilyan gaaraysa, ay korjoogteynayaan, islamarkaana ay iyagoo go'aamin doonaan waxa loo isticmaali doono. Marka si guud hantidaas marka la fiiriyo waa $12 bilyan sida la sheegay hadda loo fasaxayo Iiraan, waxayna asal ahaan ka kala timid lacagtaas shidaalka Iiraan lacag ka soo xarootay oo la xanibay wakhtigii dheeraa ee cunaqabatayntu ay saarneyd Iiraan, iyo lacag kale oo ahaa kayd hantiyeed oo lahaa bangiga dhexe ee Iiraan oo ay dibadda ka soo iibsadeen. Tusaale ahaan bangiyada sidaan ognahay dahab iyo waxyaabo lamid ah oo ah hanti culus oo aan ahayn waraaqadahan lacagaha ay soo iibsadaan si ay ugu noqoto lacag ra'asumaal ah oo ay ku ganacsadaan ama ay wax ku kala bedeshaan bunuugta kale ee caalamka.
Dabcan waxay ka koob ay ku jirtay heshiiskii 14-ka qodob ka koobnaa ee ay kala saxeixdeen Iiraan iyo Maraykanku, qodobadaasaad ka dhawaajisay.
Laakiin waxaa la leeyahay lacagtan marka lagu heshiiyey hadda in la fasaxo oo qayb ahaan Qatar ay hayso, Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka markii hore arrinkaas sheegay, kadibna Trump madaxweynaha Maraykanka ayaa ku raaco yiri lacagtaas inteeda badan waxay aadi doontaa in looga faa'iideysto ama Iiraan loogu gado quud. Tusaale ahaan wuxuu carabaabay lacagtaas in lagu gadi doono galley, qamadi iyo digirta jaallaha ah.
Dhammaantoodna wuxuu sheegay in laga soo gadi doono beeraleyda Maraykanka. Waxaa ka jawaabay Eeraan oo tiri hantida Eeraan ay iska leedahay ee la xanibay ee hadda lasii dayn doono ma jiri doonto cid aan Eeraan ahayn oo go'aan ka gaari doonta waxa loo isticmaali doono.